Lacagtaan saasoo dee rarla lacagtaa la sheegayo meesha lagu sheegayo.
Inaan siyaasadda Maraykanka galo, inaan waxyaalo badan oo iga dhex guuxayo hamigayga ku jira in ay ii hirgelisa laga yaabaa Maraykanku.
Bal dad saaxiibada ayuu xaraystay, ma garanaysa?
Wallaahi dadkan saaxiibahan ma xaraystaan dee, kuuliga galaan waa xoogsato, dad xoogsanaya markaa loo taliya waxaa ku soo qaban.
Waayo, waxyaalo fara badan baan ka helaysaa Maraykan, sida caafimaadkii, shaqadii, waxbarashadii, noloshii, waxyaalo fara badan buu kaa kafiyey.
Waxaad tiri waan xaraystay oo iimuu soo bixin. Iminkan waxaad tiri laantaan ku qanacsanay. Markii hore maxaad u xaraystay dad laanta ku qanacsanay? Habeennimadii xalay cabaara 7:30 fiidnimo waxaa si toosa loo shaaciyey DV Lotteryga Maraykanka, kaasoo dad aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin Soomaali ay aad u xaraysteen. DV-gaas lotteryga oo ayaa dadka u saamaxaya inay si bilaash ah ku tagaan Maraykanka. Haddaba shaacintaasi xalay bal ayaan wax ka weydiin doonaa dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, dadkii u soo baxay, dadkaan u soo bixin dareenkooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin lootrigii Maraykanka dadka badan xaraysteen Maraykanka lagu tegayey ee habeennimadii xalay la shaaciyey. Ma xaraysatay?
USA waan xaraystay, 100 jeer baan xaraystay oo niyow xaabadii waddankan waanu ma soo baxaya u malaynayaa, waan tan baan ku qanacsanay niyow.
Waxaad tiri waan xaraystay oo iimuu soo bixin. Iminkan waxaad tiri laantaan ku qanacsanay. Markii hore maxaad u xaraystay dad laanta ku qanacsantay?
Marka hore de waxaa islahaa dee USA da bal aad soo eegtid dadku ku wada yaacayaan niyow dee, laakiin may dhicin.
Bal waaye, hadduu lootrigaasi kuu soo bixi lahaa oo aad Maraykanka cagaha dhigi lahayd, maxaad qaban lahayd?
Waxaan qaban lahaa dee muxuu ahaaye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, wax badan. Iminka waxyaaba badan baa iga dhex guuxayo, wax badan yaa lacagtaan saasoo dee rarla lacagtaa la sheegayo meesha lagu sheegayo.
DV Lotterygii Maraykanka ma xaraysatay?
Haa walaa, waan xaraystay. Horta marka hore waan dhowahay. Haa, waan xaraystay. Waxaan u baaran waayey jam buu ahaa ilaa xalay toole. Marka weli waan u yar jaakiraya ilaa caawa xilligayada dambe ama beri toole marka uu fudayd noqdo khadku, waayo ummaddii dhan ba maanta waa eeganaysa ilaa xalay toole. Marka sidaa darteed waxaan sir adigu dib u dhiga jaaniskaaga.
Maxaad rajaynaysaa?
Guul baan ka rajaynaya Ilahay, insha Allah.
Eenay astaamaha ugu waaweyn ama sababaha ugu waaweyn ee aad u xaraysatay DV Lotteryga oo aad u rabto inaad Maraykanka qabato maxay tahay?
Waxyaalaha u waaweyn waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Dalka waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay ayaa isaga ka helaysaa. Waxyaalo badan oo dalkayga aan ka waaya inaan isaga ka helo aan rajaynaya Canada ama Americaba, oo ay tay Maraykanku ay tay macnihii caafimaadka, waxbarashada iyo shaqada iyo nololaheyga kale oo rasmi ah sida la sheegay ama ay dunidu iminka ay ku horumartay.
Marka hadduu Ilaahay kuu suuro geliyo inuu kuu soo baxo lotrigaas oo aad Maraykanka cagaha dhigto, maxaa kuu qorshaysan inaad qabato?
Wallahi waxyaalo badan baa qorshaysan. Weli waxaa qorshaysan wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inaan ka qayb qaato, sida bulshada dadka kala tegaya, qoysaska Soomaalida, jaaliyadaha inaan caawiyo, inaan siyaasadda Maraykanka galo, inaan waxyaalo badan oo iga dhex guuxayo hamigayga ku jira in ay ii hirgelisa laga yaabaa Maraykanku. Sidaa darteed baan u xaraystay anigu.
Lootriga Maraykanka waxaa ma xaraysaan, waxaasi waa fake.
Maxaad ka aaminsantahay aduna?
Waxaan ka aaminsanay dee barobagando dadka lagu waalayo.
Bal dad saaxiibada ayuu xaraystay, ma garanaysa?
Wallaahi dadkan saaxiibahan ma xaraystaan dee, kuuliga galaan waa xoogsato, dad xoogsanaya markaa loo taliya waxaa ku soo qaban dee. Markaa dadku markay xoogsanayaan loo taliya waxaan danka malaba. Lootariguna waa sheeko malaawaala dee, wax ka jirana male. Soomaali oo dhan baa la yidhi midh baa heshay. Markaa ma dadka may ka xaraabaysanayeen? Waa laadhudu sida yeegayo lixda u dhacaysa mooye, Soomaaliduna noloshoodaa nasiibaba.
Bal waxyaabaha ugu waaweyn ee aad u xaraysan weyday maxaa ka mid ah?
Maxaan xaraystaa? Waan ogaybe malaawaalayo, kombyuutar yar baa checking samaynayo, yeeg bay dhacday wey, iska tag weye. Markaa maxaa sawir iyo wax ku soo gelinaya, ku xiijinaya?
Dadyow aad u badan baa xaraysto nasiibkooda tijaabinayay. Adugu nasiibkaaga maxaad u tijaabin?
Wallaahi nasiib iyo waxaa horta anu nin nasiib meedhana waanay, laakiin nasiibku meelaha igama gala dee, meelaha waa bilaa macni socdee yaa. Markaa nasiibkaasi dadkii uu ka gubtayna samir iyo imaan baan leenahay.
Waay, dad waxaa jira uu soo baxay, kuwa iyaga maxaad leedahay?
Kuwa waxba odhan maayo anugu.
Anu toli waxaan aqaanaa mogti, waxaan khiyaamo ahaan ku jiraan, khiyaamooyin ba ku jirta mogti. Markaan wax daacad uma arkaba, ma aaminsan.
Ma aaminsani oo maad xaraysan adugu?
Anu ma xariisan ah.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee aad u xaraysan weyda maxay ka mid tahay? Waayo dad badan oo Soomaaliya baa xaraysan.
Midaan ku sheego horta, shayna waa shay lacag dhaqaale lagu bixiyo mogti.
Shayna waa shay lagu leeyahay moogta, bakhtiyaarsi moogta weyn, ama waa ku haysaa ama ku haysaa. Marka wixii marka bakhtiyaarsi noqdo, dee wixii sax ma noqonayo.
Adigu nasiibkaaga maanad aaminsanaynoo maanad isku day inaad xaraysatid?
Anigu shakhsi ahaantaydaba ma aaminsaniba.
Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. DV Lotteryga Maraykanka ma xaraysatay?
Haa walaal, waan xaraystay, aad baan ugu dhawaayay Saab TV, waan xaraystay walaal.
Ma eegtay xalay baa la shaacinayay inuu kuu soo baxay?
May, weli waan ku rajo weynaa inaan noqon doono insha Allah, laakiin waan eegayaa inaan kusoo bixi doono insha Allah.
Bal waayahay, sababaha ugu waaweyn ee aad u doonaysa inaad Maraykan u qabato oo aad lotterygan u xaraystay maxay tahay?
Walaal, waad ogtahay dadkeennan Somaliland in shaqo la'aan badan ka jirto, waayo waxyaalo fara badan baan ka helaysaa Maraykan, sida caafimaadkii, shaqadii, waxbarashadii, noloshii, waxyaalo fara badan buu kaa kafeenaya. Marka waxaan jecelahay kulley dadka aad dhalinyarada aad Somaliland uga shaqaystaan ahay inaan halkaana shaqada si fiican uga heli karo.
Hadduu Ilaahay kuu suuro geliyo aad Maraykanka aad ka degto, maxaa kuu qorshaysan inaad Maraykanka ka qaban karto?
Waxaan ii suurta gelishanaya inaan magaranaysaa waxoogaa hamigayga iyo shaqadayda markaan aan aad u qabsado inaan dalka wax ku soo celiyo, sida dhalinyaro ahaan shaqo abuur sameeyo, aan magaranaysaa dalkayga wax badan u qabtan ayaan rajo weyna insha Allah.
Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Dad badan baa xaraystay DV Lotteryga Maraykanka lagu tegayo. Adigu ma xaraysato, ma ka mid ahay dadkaas?
Maya, anigu maan xariisan.
Waxaad u xaraysan weyda maxaa ka mid ah?
Waxaanu xariisan waayey, anigu in badan waxaan ahaa raggii magaranaysa waddankan xilliyadii dee dagaaladii u soo dagaalamay. Diyaaraddan iminka meesha saaran tiina dhibaatayn jirtay bay ahayd. Marka Maraykan umaan baahnayn, laakiin maalinta waddankayga cagaha aan dhigo inaan ku nasto, aan ku seexdo, intana igu filan baa aniga.
Dad badan baa xaraystay lotterygaas lagu tegayay Maraykanka.
Waxaan leeyahay dhalinyarada xariisatay ee doonaysa inay waddamadaa tagaan, ha tagaan, ha shaqo tagaan, wixii waddankooda jecelna ha joogaan waddankooda, wixii shaqo tegayaaye dhallinyarana ha shaqo tagaan.
Inaad waddankaaga aamintid wax dhaama ma jiro. Yaa lotteryga dee waa Yurub, Maraykan baa loo xaraystaa amba Canada. Markaa qofku markuu Yurub cagaha dhigo unbuu ogaadaa dalka wax dhaamaa ma jiro. Adoo ubadkaagaa kugu badbaadaya. Iminka ninka Maraykan jooga ee ubadka ku dhalay dhib baa haysataa. Wuxuu ka baqay in carruurtiisii laga qaado, in carruurtii gaaladu ay ka qaado, shaqa ha helo ee carruurtiisu waa cabsi badan ay gashaa. Marka waxaan anu aan aaminsanahay, waar waddankaaga aamin, waddankaaga ka shaqayso, waddankaaga ku dhal, waddankaagoo dee islaama oo carruurtii aad la cabsanay. Bal imanka adigoo shaqo helay oo ubad leh, bal ubadkaagii oo aad gaal ugu cabsanaysa maan dhibaato hayn. Markaa Maraykan waxa ma yaalaan ee waddankaaga aamin oo waddankaaga ka shaqayso, muqaaxo yar furo, meherad yar furo. Anu taasaan aaminsanay.
Lottery-gii waan xaraystay mise laakiin waan ku guuldareystay.
Maxaad rajaynaysay intii uu maqnaa lotterygu?
Kolley waxyaaba badan baan ka rajeynayay in yacni lacag badan bay iga baxday moogtahay, sawir qaadis iyo kale, saa loo xareysanayo kale aanoo garanayn ba haddana laga xareynayay garanaysa. Kolley wuxuu ahaa cilmi inaan wax kusoo barto.
Inaad meesha kusoo barato. Maxay kaloo aad doonaysa inaad ka soo qabato Maraykanka?
Kolley waxyaaba badan dee, markaan jaamacaddii ka baxoo kale inaan waddankayga kusoo dib ugu soo noqdo, maalgashi ka bilowbo.
Aad baa mahadsan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.